Munaasibadan oo habeennimadii xalay toole lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagu taageerayay labada musharaxee Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeye iyo Yaasiin Cumar Yare, kuwaasoo iska soo sharaxay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Waddani oo ay weheliyaan xubno ka tirsan hoggaanka sare xisbigaasi, salaadiin, waxgarad iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay salaadiin iyo waxgarad.
Waxaa kaloo aanu isla raacnay inaanu keenno xisbiga Waddani inuu reerku dhiso siyaasa tijaabinayn, horaan u soo tijaabinay. Xisbiguunbay kugu soo wareejiyay u baahan yihiin oo la odhanayo cod ugu dara iyo waxa ugu dara maaha, waxooda way wataa.
Xildhibaan ee kala ah Siciid Maxamed Ismaaciil oo u sharaxan golaha baarlamaanka, Yaasiin Cumar Cabdiileeye oo u sharaxan golaha deegaanka. Sidaa awoodeed horta waxaan leenahay guddoomiye laga guddoon.
Wuxuu ahaa qorshaha iyagu dalka iyo dadka iyo diinta intaba meel wanaagsan ha gaarsiiyaan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa guddoomiye iyo madaxda xisbigaba inaad naga guddoontaan labadaa sarkaal ee musharax Siciid Maxamed Ismaaciil iyo Yaasiin Cabdi Cumar Ileeye. Guddoomiye, waa jiimi boqor iyo alla boqor iyo aadmi boqor, ragga waa alla boqor.
Ugu dambayn waxaanu helnay laba wasladood oo dheemana. Waxaanu leenahay xusbiga Waddani dheemata miyaa la baaraa sideeda ku qaata.
Labada ninoo matuulkeena musharaxiintii, guddoomiye, waa hubaal, maaha koobiya, waa originaal. Ummaddaa kuu keento oo soo dooratayna waa taa la socota, hadhowna waa u codaynaysaa, waana dooranaysaa, dadka hadhaysan maaha.
Labada musharax xal maaha ee waa xun. Horta waa niman lagaga samrayo Somaliland, khaasatan gobolka Maroodijeex.
Qaasim markiisa hore dheema buu ahaa, bahalkana looga baqan maayo. Ninka lixdankii soo bixi jiray, lixdankii oo baarlamaanku 7 qof oo quran ahaa Hargeysa oo Soomaali sida lagu helaabay adkay, ee basbaas baa soo baxay.
Annagu waxaanu ballan qaaday reerkaan afkiisa ku hadlayo inuu wixii jooga halkaa ku soo shubo.
Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga Waddani ayaa iyaguna munaasabadaasi ka jeediyey hadallo kala duwan.
Anigu anigoo ku hadlaya xisbigiya iyo afka beeshaba, waxaan caddaynayaa labada musharax inay yihiin laba musharax oo qiimo badan.
Laba musharax oo caqiibo leh ayay beeshu keentay, waananu soo dhaweynaynaa.
Waa la tilmaamay labada xubnood ee soo baxay, waa la tilmaamay. Marka iyaga waxaan usoo jeedinayaa, xil baa qabateen, kuwaana waxa weeye xilka Ilaahay idinku asturo. Haddaad meesha tagteen, diintana ha sii daynina, wixii dariiqa wanaagsan wax ku qaban karaysaana ku qabta.
Waxaanoo xaflad iyo waxaanoo farxada codka uunbay isugu biyashumayaan. Sidaynu u doonno, sidaynu ugu sabirro, sidaynu u ilaashanno iyo sidaynu ugu ridno, intaasay isugu imanayaan.
Labadaa murashax ee caawa wadaan waa laba murashax oo qiimo badan, Yaasiin iyo Saciid labadooduba. Waxaa muhiima inaynu fahanaa hawsha aynu u dirayno iyo shaqada aynu u dirsanayno, waayo Yaasiin iyo Siciid shaqaynu u dirsanayno.
Anuu reer New Hargeysa, gudoomiye, New Hargeysa dadkeedii labeenta ahaa caawa bartan cidi kamay maqnay, suldaan iyo caaqil iyo haween, ciddii New Hargeysa shidaysa waa tabarta fadhida caawa.
Runtiisa weeyaan labadaa inan waa dhayn. Horta xafladaha marka runta la sheego, xafladii Sacad Muuse Makaahin ayaa xafladda nooga cajiib badanahay. Waxaad dheertihiin warshada macdanta, subxaana Allah.
Anigu halkan waxaan u soo istaagay caawa waa xil wareejin. Xilkii ay ii dhiibateen Qaasinow, nin dherarka ileeg ayaa xilkii ku wareejinaya.
Dhankooda labada musharaxee Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeye iyo Yaasiin Cumar Yare ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Mas-uuliyaddeeda qof u soo diyaargaroobay ayaan ahay. Magaalada waxay ahayd in loo qaybiyo laba: gudahana wixii ka khaldan in la soxo, bannaankana lagu talagalo 100 sano ama 200 oo sano, laakiin qorshe cad laga lahaado oo loogu sii talagalo waddooyinkeeda, garoomadeeda, goobaha caafimaadka, Goobaha waxbarashada.
Baarlamaan ayaa soo jiray 30-kaa sannadoodba, mustawahu doonaba ha lahaadee, meel bay soo gaadhsiiyeen oo la odhan maayo waxba may qaban ee way qabteen. Halka ay kaga tageen ayaanu doonaynaa aniga iyo dadka kale ehelka u ah ee Ilaahay halkaa haddii uu doono uu gaadhsiiyo in aanu ka sii qaadno oo ay ahaato maxa ugu horreeya ee aanu qabanaynaa in aanu noqonin golaha baarlamaanku golo la yska fadhiyo ee uu noqdo golo wakhtiga xileedkiisu uu dhammaado laga baxo, tartan loo galo oo dhiig cusub yimaado si uu waddanku u socdo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa isagu munaasabadaasi soo gunaanaday.
Waxaan u sheegayaa salaadiinta iyo cuqaasha in anigoo ku hadlaya magaca xisbiga aanu idinka guddoonnay labada musharax ee qiimaha badan. Waxaa Ilaahay uga barayaa labadaba in Ilaahay xilka u fududeeyo. Aad baan ugu kalsoonahay kuna rajo weynahay inaad soo saaraysaan labada xildhibaan.
Ismaaciil Ugur Xasan, Saab TV.